Waa dhowatana anoo nool bay igu yidhahdeen uu dhintay. Marka waan maqlay, laakiin aniga aakhirada unbay sii xasuusiyeen. Iyakana Ilaahay ha u dambi dhaaf, aamiin dhahda. Dhallinyarnimadaa la gashay Allah, annaga xaggeega waa cafis, Ilaahayna ha u dambi dhaaf. Allahu akbar. Zamankan waa cajiib weeyaan. Waxaa laga yaabaa maqalka inaad u adeegsatid wax uusan Ilaahay jalla wacalaa uusan raalli ka ahayn, haddana waxaad soo kacaysaa adoo haddana maqalkii uu kuu shaqaynaayo. Bal ka warrama baa Ilaahayna leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku yidhi, u sheeg bani aadamka, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay jalla wacalaa uu karaaye hadduu aragga inigala tago oo maqalka uu inaga qaado oo qulubtiinna Ilaahay taabacuu qufulo, ayaa inaga soo qaadi kara Ilaahay nicmadaas. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim, ittaqi allaha xaytuma kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq annaasa bikhuluqin xasan, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan ku mahadinaynaa salaada maqrib jamaca inaga soo qeybgeliyey. Waa nicmo Ilaahayna siiyey, inaan Ilaahay ugu mahadnaqno weeyaan. Wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar baa Ilaahay yidhi. Ilaahay casa wajalla nicamtiisa haddaan isnidhana tiriyo tiro ku soo kooba, ma soo koobi karayno. Halka insaankan uu yahay daluum, mid naftiisana dulmiyey oo dulmi geysto badan, kafaara oo Ilaahay nicamtiisiina qariyey oo daboolay. Wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha wa ina allaha lagafuurun raxiim. Waa laba aayadood. Labada aayadood inta hore waa isku macno weeyaan, laakiin inta dambe waa kala macnooga, waa kala duwan yahay. Aayadda hore wuxuu Ilaahay ku sheegay insaanka ayaa la sifeeyey, waa daluum, waa mid dulmi geysto badan oo naftiisii dulmiyey oo xaqii naftiisu ay lahayd garan waayey, xaqii Ilaahay ku lahaana garan waayey, xuquuqda bini aadankana garan waayey, dulmi geysta badana weeyaan. Waa kafaar weeyaanoo Ilaahay casa wajalla nicamtiisiina uu qariyey oo uu daboolay. Halkii nicmadda loogu talagalay taacadda Ilaahay in loo adeegsadana, insaanka badankii nicamta Ilaahay waxay u adeegsadaan cisyaanka Ilaahay. Aayaddaasi waa sidaa weeyaan tarjamadeeda luqada Soomaaliga ah. Aayadda labaadna waxa weeyaan waa tii ku taallay suuratu Naxl, wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha wa ina allaha lagafuurun raxiim. Ilaahay nicamtiisa haddaad tiraadaan tiro ku soo kooba baa Ilaahay yidhi, ma soo koobi karaysaan, laakiin Allaha ini uumay ee iska kiin leh waa dhaafid badana, naxariis badan weeyaan. Halka horena waxaa la yidhi insaankaa la sifeeyey oo sifaadka insaanku ay leeyihiin baa la sheegay. Aayaddan dambena wuxuu Ilaahay sheegay sifaadka Ilaahay baa lagu caddeeyey, oo waxaa lagu leeyahay haddaad adigu aad tahay daluum, dulmi geysta badane, Ilaahay nicmadiisana inkiray oo daboolay haddii aad tahay, haquusan, halka Rabbigaana uu yahay dhaafid badane, naxariis badan weeyaan isaguna. Rabbigaa Allaha ku leh ee noloshaad haysata kugu deeqay Ee inaad dhimanaysana kugu xakumay, ee meelaad uga baxsatana aynan jirin, naxariistiisa marna ha ka quusan. Waayo, adigu daluum kafaara haddaad tahay, isaguna waa ghafuuru raxiim weeyaan. Ghafuur dhaafid badana weeyaan. Dembi kastoo dadku ay galaan hadday ka soo noqdaan waa ka dhaafaa. Waa naxariis badane oo naxariistiisu waa waasic. Waraxmatii wasicat kulla shay, Ilaahay baa naxariistayda ayaa wax waliba ka ballaadhatay baa Ilaahay yidhi. Xadiis alqudsina Ilaahay waa kii lahaa: ina raxmatii taglibu ghadabii, naxariistayda ayaa ka qaalib noqotoo ka adkaatay baa Ilaahay yidhi cadhadayda. Marka Ilaahay naxariistiisa waan u baahannahay, inuu inoo dembi dhaafana waan u baahannahay, inuu inoo naxariisto waan u baahannahay. Allah inoo dembi dhaafo, Allahana inoo naxariisto. Marka naxariista Ilaahay caza wajalla ayaanu maskiidka ku soo gallay. Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Waxaan isku baraarujinaynaa ee ugu horreeya waxa weeyaan waa Alla ka cabsi, inaan Ilaahay ka baqno. Ilaahay cabsidiisu waa dardaarankii Ilaahay jalla wacalaa ummadihii naga horreeyey uu kula dardaarmay, innakana laynagala dardaarmi weeyaan. Fii suurati Annisaa Ilaahay waa kii lahaa: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah, ila aakhiri alaaya. Ininka iyo kuwii inaga horreeyey helal kitaabkii ee diimaha aan u soo dejinnay intaba waxaanu kula dardaaranay baa Ilaahay yidhi inay dadku Ilaahay abuuray ay ka baqaan, Ilaahay ka cabsadaan. Taqwaduna macnaha ugu yaray culummada islaamku ay saareen waxa weeyaan wixii macruufa Ilaahay ku farayna la kaalay, wixii munkare Ilaahay jalla wacalaa iyo sharcigiisu ay kaa joojiyeenna ka joogso. Ilaahay nicmadiisa ha u adeegsan maaragtaane cisyaanka Ilaahay, ee nicmadda Ilaahay waxaad u adeegsataa Ilaahay wanaagga uu ku faray, oo weliba wanaagga Ilaahay uu ku faray waa wax innaka danteennaa weeyaan. Ilaahay marka uu ina leeyahay salaada tukada, salaaddu waa adiga dantaada. Ilaahay marka uu ina leeyahay aniga i aaminoo i rumaysta, iimaankaasi waa adi dantaada. Ilaahay casa wajalla marka uu ina leeyahay masaajidda ku soo xidhnaadoo kaalaya, waa wax adiga dantaada lagu sheegayaa. Adigaa faqiira, ayuha alinsaan, adigaa faqiira, asagu waa qani Ilaahay. Adigaa daciif oo taag yar, asaguse waa qawi, alqawiy waa Ilaahay caza wajalla. Adigu makhluuq baa tahay, asaguna waa kii ku abuurtay iska kaa lahaa. Marka Ilaahay naxariistiisa marna ka maarmi mayno. Dadka oo dhan Ilaahay wada caabudaanna waxba Ilaahay uma biirinayaan, hadday Ilaahay wada caasiyaanna waxba Ilaahay kama naaqusmayaan. Ilaahay waa qani. Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, nabigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa Ilaahay caza wajalla ka xishooda buu nebigu yidhi. Xishoodka Ilaahay xaqa uu lahaa inaad ka xishootaan buu nebigu yihi, ka xishooda Ilaahay. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, innaa nastaxyi walxamdu lilaah. Rasuulki Ilaahayow, annaku Ilaahay waanu ka xishoonnaa, Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa bay saxaabadu yidhaahdeen. Ilaahayna waa ka xishoonnaa. Dadka lalahaa Ilaahay ka xishooda maaha innaka oo keliya. Magaalada hadalkaa lagu lahaana magaaladeennan maaha. Magaalada hadalka uu ku dhex lahaa nebigu waa Madiinat Almunawara. Dadka erayadaa uu nebigu ku lahaana waa asxaabtiisii weeyaan, asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waa dadka Qur-aanka sifaadkoogii wanaagsanaa lagu sheegay, ayakoo adduunka dusheeda socdana layidhi Ilaahay baa raalli iniga noqday ininka. Waa dadka dadku Nebi Maxamed uu ku leeyahay: istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa, Ilaahay ka xishooda buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xishoodkii Ilaahay jalla wacalaa uu inigu lahaa inaad xaqnimo uga xishootaan, uga xishooda buu rasuulku yidhi. Deedna saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay waan ka xishoonnaa Ilaahay, waanan ku xamdinaa Ilaahay oo Ilaahayna waan ugu mahadinaynaa bay yidhahdeen asxaabtu. Markaa buu nebigu macneeyey xishoodka Ilaahay jalla wacalaa la doonayo addoonku inuu ka xishoodo waxa weeyaan madaxaya wixii uu weeleeyey inaad ilaalisid.
Caloosha iyo hareerahayga wixii ahaadana inaad ilaalisid, inaad aakhirada aad xasuusatid oo qabriga balaayada kugu sugaysa iyo fitanta qabriga kugu sugaysa inaad xasuusatid. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Qofka aakhirada doona buu nabigu leeyahay, adduunyada ziinadeeda iyo quruxdeeda iyo bidhbidhkeega uu ka tagaa buu rasuulku yidhi. An taxfada alra'sa wamaa xawaa. An taxfada alra's, madaxa inaad ilaalisid. Madaxa maxaa ku yaalla? Xubnaha jidh bini aadamku ay leeyihiin xubnaha ugu qiimo badan baa madaxa ku yaalla. Araggii baa ku yaalla, aragga Ilaahay ku siiye kaga xisho. Maqalkii baa ku yaalla, maqalka Ilaahay kaga xisho. Carabkii baa ku yaalla, carabkaaga markaad hadlaysa hadalkaaga Ilaahay kaga xisho. Maskaxdii baa ku taalla, caqligaaga Ilaahay ku abuuray kaga xisho. Waa inaad ilaalisaa xubnahaas, waa xubno muhiima. Ilaahay baa ku siiyo kugu deeqay, inuu kaa qaadana Ilaahay waa karaa, ogow. Ilaahay uu karaa. Dad badanoo maanta adduunka dusheeda inagula nool waxaad arkaysaa nicamtaasoo dhan waxay u adeegsanayaan Ilaahay inay ku caasiyaan. Araggii waxay u adeegsadeen Ilaahay inay ku caasiyaanoo waxa uusan Ilaahay raalli ka ahayn bay ku eegayaan. Maqalkii waxay u adeegsadeen qaarkeen waxuu Ilaahay raalli ka ahayn bay ku dhegaysanayaan. Hadalkii waxay u adeegsadeen hadalle Ilaahay uu raalli ku ahayn bay ku hadlayaan. Waxay nicmada ay haysteen oo dhan waxaa laga yaabaa inay u adeegsadeen Ilaahay casa wajalla cisyaankiisii. Ilaahayna waxa uu nagula socdaa innaka waa dulqaadkiisa weeyaan. Ilaahay maxuu nagula dhaqmaa? Yaa dulqaadkiisa uu karay Ilaahay dadka hadday aragga ku caasiyaan, aragga inuu hal habeen ka qaado Ilaahay waa karaa. Ile dadka u badan maanta mujtamaceennu waxaa laga yaabaa inaan indhaheenna inta badan aan ku eegno wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Haddana waagii markuu barya waxaad soo kacaysa adigoo iska indhaqaba. Waxaa laga yaabaa maqalka inaad u adeegsatid waxa uusan Ilaahay jalla wacalaa uusan raalli ka ahayn. Haddana waxaad soo kacaysaa adoo haddana maqalkii uu kuu shaqaynaayo. Qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum wa absaarakum wa khatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bihi ila aakhiri alaaya. Bal ka warrama baa Ilaahayna leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku yidhi, u sheeg bani aadamka, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay jalla wacalaa uu karaaye hadduu aragga inigala tago oo maqalka uu iniga qaado oo qulubtiinna Ilaahay taabacuu qufulo, ayaa iniga soo qaadi kara Ilaahay nicmadaas. Uu karaa Ilaahay hal mar keliya dadka inuu aragga kala tego, Ilaahay waa karaa. Oo magaalada waagu u baryo dadka oo 80% wada indhoolayaala, yaa kuu adeegi? Yaa dheriga kuu karin? Xanuunkii kaduudyaha ahaa ee dadka jajabinayay ayaa reer buu ku dhacay, odaygiibuu ku dhacay, islaantiibuu ku dhacay, inantiibuu ku dhacay, shaaqiyadiibuu ku dhacay. Tuug baa u soo dhacay reerkii oo wada kici karila, ayaguna wax biyo u soo dhaamiyay doonayaan. Islaantii baa aragtay tuug aqalkii alaabta guranaya. Markaabay tidhi, hooye, waxaa doonta iska guro, biyahuna waraabi bay ku tidhi. Waa kaduudiye, waa xanuun halisa weyn. Ilaahay haynaga hayo, aamiin dhahada. Waa dhaweytuu Jabuuti soo maro, dadku aqaladiiba ka bixi kari waayeen, xubnihii unbaa shaqayn waayey. Markaasuu qofku noqday caag, gebigiisiiba caag meel fadhiya oo weliba xanuunsan oo laxawsan oo dhaqaaqi karayn. Markaasee tuuggii baa madad laga dalbay, madad iyo gargaar oo le walba noo gurmo oo waxaa doonta iska qaado oo bal maaragtayna biyana waraabi. Markaasuu ka naxay baa la yidhi, isagii baaba Ilaahay qalbigiisa naxariis soo geliyey. Wuxuu yidhi, war kuwan haddaad wax ka qaadato aday balaayadu kugu dhiciye, bal biyaha iska warwaraabi. Biyihiibuu waraabiyey, kii baytalmeyga doonayuu baytalmeyga geeyey, jaarkiibuu tago, wuxuu ku yidhi, war dadka xaafadan kaduudiya ku dhacee u gurmado, wax u qabto, cid dheriga u karisa u diray buu yidhi, anigu waa ka tegey. Bal ka warrama Ilaahay tabaaraka wa tacaala maqalka hadduu dadka ka wada qaado habeen keliya. Laakiin inta badan dadku maanta maqalkii waxaan u adeegsanaa wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Araggii waxaa loo adeegsaday inta badan waxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Carabkeennii waxaan ku hadlaynaa waxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Weliba waa ilowsannahay aalaadkan inagu rakiban inay kaamera ay leeyihiin ay wax duubayaan oo maalinka qiyaamaha ay warrami doonaan banka qiyaamana. Dadka inta badan maanta way ilowsan yihiin.
Ishan dhinacna waxna waad ku eegaysaa, iyada laftigeegu waxbay duubaysaa ee la soco. Sida waxaan iminka aad igu soo jeedisan ay wax u wada duubayaan, hadhow talaad la soo bixi waad furi doontaa. Wa yowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaari fahum yuuzacuun xataa ida maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala maratin wa ilayhi turjacuun. Maalinka qiyaamaha waxaa Ilaahay uu noogu sheegay acdaadii Ilaahay caza wajalla, dadkii adduunyada dusheeda intay joogeen acdaada Ilaahay ahaa, banka qiyaame ayaa la soo joojin doonaa oo la keeni doonaa iyagoo malaa'igtu xagga dambe ay ka garaacayso. Markaasaa Ilaahay yidhi marka banka qiyaamo la keeno waxaa maragga ku buuxini doonaa araggoogii iyo maqalkoogii iyo jidhkoogii. Markaasaa ayay odhan doonaan ayaa banka qiyaame markay ka dhaqaaqaane naarta lagu wada tuuro ee afkay ku hadlayeenna loo furo ayay odhan doonaan maxaad noogu markhaati furteen oo maragga aad noogu buuxiseen, annagu ininkaani qarinayno ni asturayne. Markaa gacantiiyo lugtii ayaa dib intay u hadasho odhanaysa iyo dhegtiiyo ishiibaa hadlayso odhanaysa, annaku iskamaanu hadlin, maanu hadli jirino, waadna ogeydeene, ka wax waliba ka hadliyaa maanta laga hadliye bay odhanayaan. Taas waa kuma? Allahu rabbulcaalamiin. Ilaahay baa ka dhawaajiyey. Marka horena isagaa ina sameeyo ina abuuray, isagana xaggiisa waad u soo noqoteen. Marka xishood Ilaahay oo dhab looga xishoodaa wuxuu nebigu ku macneeyey calayhi salaatu wasalaam madaxa iyo wixii uu hareereeyey ee ku yaalla in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo maaragtana Ilaahay cisyaankiisa. Caloosha iyo wixii hareeraheega waa maxay? Calooshaada inaad maaragtaane mar walba aad ka ilaalisaa luqmad xaaraana, khaasatan maanta masaajidkeennan suuqii ganacsiga ayuu ku dhex yaallaa. Laakiin waxaan xasuusinayaa maqaaladii Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu uu yidhi: kunna nadacu 70 baaban, 70 baaban min alxalaali makhaafatan min alxaraam an nudrikahu, makhaafatan an yudrikana alxaraam. Wuxuu yidhi Abi Bakrin Asidiiq, 70 albaab oo 70-kaa albaab kasbigoodu uu yahay xalaal ayaan uga tegaynay buu yidhi, annagoo ka baqayna halkaa xaaraan inay nooga soo gasho. Wax walba caloosha ku rid maaha. Halkaa waxaad marinayso waa inuu ahaadaa wax xalaala. Haddaad xalaal cune aad noqoto, caabid baad noqonaysaa. Takun kun warican takun caabidan buu yidhi Abaa Hurayra radia allaahu canhu. Waxaad noqotaa qof xalaal mirto ah oo xalaal cuno ah noqo, dadka ninka ugu cibaado fiican baad noqoniye. Waa qowlkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Waxii Ilaahay kaa xarimay oo dhan ka dheerow, dadka qofka ugu cibaado suuban ee ugu cibaado fiican baad noqonaysaa. Cibaada caabidnimadu maaha sida loo kala salaad badan yahay, maaha sida loo kala soom badan yahay, maaha sida loo kala qur'aan akhris badan yahay, maaha sida loo kala xaj badan yahay, maaha sida loo kala cimro badan yahay, bal caabidnimadu waxa weeyaan waa sida loo kala waracsan yahay weeyaan. Warac inaad ahaato qof xalaal mirto ah. 70 kasbi oo 70-kuba ay xalaal ay yihiin ayuu Abubakar Sidiiq wuxuu leeyahay ayaan iska dhaafaynay annagoo ka baqayna meeshaasi xaaraan inay naga soo gasho, annagoo ka baqayna. Caloosha ilaali oo xaaraanta ka ilaali oo xaqanaaska ka ilaali. Xasaan ibnu Abi Sulaymaan salafu haadihi lumma buu ka mid ahaa. Waa ninkan la yidhi 60 sannadood dhinaca dhulka ma dhigin, hadduu jiifanayo fadhigu ku seexanayey. 60-kaa sannadood neef shilis intuu gowracday cadkiisa ma cunin. 60-kaa sannadood biyo macaano naftu ay doonto ma siinayn, cuntadana cuntada engegsan ee bilaa dufanka ayuu cunaayey, hurdadana fadhiga ayuu ku seexanayey, biyahana biyaha baylkee kulul ayuu cabbi jiray. Maalintuu dhintayna waxaa lagu arkay manaan baa lagu arkoo lagu yidhi: yaa Xasaan, maa facala allaahu bika? Nin wanaag iyo khayr lagu arko lagu yaqaano oo khayr lagu tuhmaya ayaad ahayde, Rabbigaa maxaad kala kulantay? Bal noo sheeg. Markaa yidhi: Rabbigay khayr baan kala kulmay, laakiin waan xabisan oo jannadii ma geline, albaabkii jannadaa laygu hayaa buu yidhi, weli ma gelin jannadii. Markaasaa lagu yidhi: maxaa jannada aad u geli weyday oo lagaaga hayo oo lagaaga xabisay? Bal noo sheeg.
Wuxuu yidhi aqalka dariskayga ah ayaan ibradda maaragtaane warqadaha kutubta marka qoro, kutubta markaan baabo aan sannifo, warqadaha kutubta irbaddan ku qoraayey ayaan jaarkayga ka soo qaato, ka soo caariyaystay, anoo aanan celin ayay naftu iga baxday. Xaq bini aadan intaabaa i soo gashay, intaabaana jannadii laygaga xabiso, albaabka jannada laygu hayaa buu yidhi. Waa irbad yar ayaa jannadii looga xabaasay ninka caabidka ahaa ee 60 sano salaata leyl aanan ka tegin, jiif dhinacana dhulka aanan dhigin. Hadduu seexanayo baa layidhi ama gidaar ama derbi buu ku tiirsanayey oo tiir buu ku tiirsanayey ama fadhiga tarabuca laydhaha buu ku seexanayay baa layidhi. Irbad yar baa loo xabisay oo jannadii looga xeeyey. Marka ayuha almuslim, khusuusan ayuha taajir, ayuha almuslim, xaquuqda bini aadamka aan iska ilaalino. Nabigu sala allahu calayh wasalam ghazawaadkiisii ghaswad ka mid a inay Uxud ahayd baan u malaynayaa, ayaa saxaabadu yidhahdeen ninkaas waa shahiid, waa shahiid, waa shahiid. Markaa buu nabigu yihi kallaa innii ra'aytuhu fi nnaar buu nabigu yihi kallaa, inuu janno galo oo uu shahiid noqdo iska daaye, asagoo naarta ku jiraan arkay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Naarta ayuu ku jiray oo lay tusay buu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Waa ninka dagaalkii balaayuu ahaa xagga dagaalka oo gaalo badan buu laayey oo saxaabada agtooda shahiid buu ahaa, janno galay, oo shuhadada waad garanaysaan. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illah bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun ilaa aakhir alaayaat ayaa Ilaahay ku sheegoo la yidhi inay dhinteen ha u malaynina, maxaa yeelay shahiidka gaalada gacantooda ku dhintay ee dagaalka jihaadka dhexdiisa ku dhintay waxa uu arwaaxdiisu Ilaah agtiisay taalla ah. Kaabuu Nabi Maxamed uu leeyahay may shahiid maaha, hadduu xaggiina shahiid ka qoran yahay xaggayga waa ahla naar buu nebigu. Naarta ayaa ku arkay isagoo ku jira. Waa la baaray ninkaa, dharkiisii iyo badeecadiisii baa la baaray. Xoolaha muslimiintu ay soo khaniimaysteen waxay ahayd nebiga in loo keeno oo nebigu si cadaalad leh uu dadka muslimiinta uu ugu qaybiyo ayay ahayd. Inta aan nebiga loo keenin ee qismadii nebigu aynan dhicin ayuu go'i u fiicnaa buu kala hadhay oo gogashiisa ayuu ku dhex ritay. Intaasuu naar ku galay baa la yidhi ninkaasi, intaabuu naar ku mutaystay. Xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay hadduu doono Ilaahay wuu kugu cadaabi, hadduu Ilaahay doono uu kaa dambi dhaaf, uu kaa dhaafi karaa, laakiin xaqa bini aadanka inaad celisid mooyaane Ilaahay dhaafi maayo baa la yidhi. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanu soo noqono, hanu toobadkeenna Ilaahay. Ku saliya rasuulka. Waa dhowatana anoo nool bay igu yidhahdeen uu dhintay. Marka waan maqlay, laakiin aniga aakhirada unbay sii xasuusiyeen, iyakana Ilaahay ha u dambi dhaaf. Aamiin dhahda. Dhallinyarnimadaa la gashay Allah, annaga xaggayga waa cafis, Ilaahayna ha u dambi dhaaf. Allahu akbar. Zamankan waa cajiib weeyaan. Caloosha iyo hareeraheyga wixii ahaaday waa in la ilaaliyo. Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayaa ii damaano qaadaya buu nabigu yihi, ii ballan qaadi oo ila ballami oo ilaalinaya buu nabigu leeyahay labada daan dhexdooda wixii ahaaday waa carabka. Carabkaa yar ayaa ilaalin. Labada lugood dhexdooda wixii ahaadayna waa farjiga. Labada ayaa ilaalin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oon aniguna janno ugu ballan qaadaa. Ballankaa Nebi Maxamed baa inoo qaaday, ma ilaalinaa? Insha Allah dhahada. Majmaciino dhallinyaraad u badan tihiin. Haddii aad labadaa haddaad ilaalisid, labadaa haddaad ilaalisid, carabkana waxaa lagu dabraa waa dikriga Ilaahay, farjigaagana waxaa lagu dabraa maaragtaane imaa waa soonka, soonka badso, imaa guur xalaala iska guurso, arsaaqada Ilahay baa ku siinaye. Carabka maxaa lagu dabraa? Ya laa yazaalu lisaanuka Radbun bidikri illaah. Carabka waxaa lagu dabraa Ilaahay xuskiisa, istikfaarta badi, dikriga Ilaahay badi, dacwadda ka shaqeeyo, dhallinyarada da'daada ah salaadii iyo maskiidkii khayrka ugu yeedh. Farjigana waxaa lagu dabraa, ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, isagoo dhallinyarada la hadlaaya: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Yaa ururka dhallinyarada, isagoo nebigu baaq u diraya ayuu leeyahay, ururka dhallinyaradu nebigu la hadlo, wuxuu yidhi: ninkii karaya inuu guursadow guursa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu guursado diintiisii kala badh buu soo gaadhay, kala badhka kalena Ilaahay ha ka baqa buu nebigu xadiis kale ku yidhi. Guurkaas farjigaagana uu kuu ilaalinayaa, indhahaagana uu kuu xafidayaa. Haddaad karayn oo awooddii lagu guursanaya maanta aanad haysaninna, waxaad ku dadaashaa maaragtaanay soonka buu nebigu yidhi badso. Isniintiiyo khamiistaa la soomaa, ayaamalbiidkaa la soomaa. Soonku waa tarbiyad weeyaan, yukasir ashahwa. Caaisha radia allaahu canha waa tii odhan jirtay, bidcadii ugu horraysay ummadda Nebi Maxamed ku dhacday nebiga dabadii waa dherega bay tiri, waa dherega oo markay dhargaani caloosha ay buuxiyaan way shishlaadaan oo jidhkooga ayaa cayila, shahwadooduna way kacdaa, daadna way qooqdaa oo shahwadooda ayaa kacda, yaqiintooduna way daciiftaa bay tidhi. Dharaga badan shahwadda ayuu kiciyaa, gaajaduna shahwadda way jebisaa. Lidaalika soonku waa cilaaj weeyaan, shahawaadkaaga waxa jebinaya waa soonka weeyaan. Wa ilaa haddaad zawaajka karaysa inaad guursatidna, guurka Ilaahay baa inoo fudaydiye, iska guursada oo guurso gabadha diinta la guurso. Teed guursan? Teed guursan? Ta quruxda badan leh may ha eegin. Fadfir bidaata addiin taribad yadaaka buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qurux ha eegin, nasab ha eegin, dhaqaale ha eegin, dhaqaale ha ku qaadan, quruxna ha ku qaadan, reerna ha ku qaadan. Haddaad saddexdaa gabadha aad guurkaaga asaas aad uga dhigtaa, waad ku lugooday, ogow. Waxaad qaadataa buu nabigu leeyahy gabadha diinta la qaado. Anas binu Camaar al Asmaci ayaa loo yeedhay, aabbihii baa u yeedhoo ku yidhi: galabta caroos baa tahee, soo maydhoo diyaargarow baa lagu yidhi. Waa nin dhallinyaro ah oo qurux badan. Berigaa dhallinyaradu ma haasaaweyn, iminka inagu waa iska haasawdaaye. Zamanka dhallinyaradu waa balaaya adduunyada ka dilaacday. Dadku berigaa way asturnaayeen oo inankuna dadkiisu waalidka unbuu ka warsugaayey, inantuna waalidadeeda unbay ka warsugaysay. Markaasuu ka yidhi: aabbo, inan baan kuu soo hello, caroos baa tahee, caqdigiina iminkaan samaynaynaaye soo diyaargarow, dharkaa soo xidho. Dharkiibuu soo xidhay, qaadigii baa yimid oo gabadhii waa la bixiyo, ehelkeediina way joogaan. Caqdigii baa dhacay, isla habeenkiiba gabadhii waa loo wareejiyey. Qolkii gabadha caroosadu ay ku jirtay markuu u soo galay, waxay noqotay gabadh yaroo kuusan oo isaga aanan cajabin. Isagu laakiin waa nin dheer oo cad oo qurux badan, maasha Allah. Iyadii laakiin waxay noqotay tu yaroo gaaban oo yar kuusan oo isaga aanan cajabin. Ila daa'iman dhallinyaradu maxay jecel yihiin? Ya gabadhaha dhallinyaradu maanta ay jecel yihiin waa gabadh uu doonaya sida isagu uu doonayo in loogu abuuro. Markuu galay buu arkay gabadhii, iyaduna way ku faraxday ninka quruxdiisa iyo suuraddiisa iyo isagii, laakiin ma cajabin. Markaabay ku tidhi: ha nixin bay ku tidhi, ha murgin, khayr baa laga yaabaa Ilaahay inuu kaa soo dhex mariya, ha murugoon bay ku tidhi. Markaasuu hadalkaygii buu ku farxo, wuxuu is yidhi: kollay hooyadaa iyo aabbahaa gabadhan waxay kuugu dooreen waa khayri ku og yihiine, Ilaahay casa wajalla taacadda waalidkaaga kugu hoojin maaye, waalidkaaga iska adeeco, iska barakayso. Habeenkii ugu horraysay u caroos galay ayaa Ilaahay ducadii u aqbalo, caloosheediiba islamarkiiba Ilaahay ilmuu dhigay. Ilmihii wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas buu dhalay ninkaasi, Imaam Maalik binu Anas. Madhabkeenna Shaaficiga, sheekheena Imaam Maxamed bin Idriis Ashaaficiyi raximahullah, macallinkii uu cilmalxadiiska iyo kutubta uu ka bartay ayuu wiilkii yaraa dhalay baa la yidhi. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu ku curtay imaam daar alhijra. Imaam, haddaad gabadha diintala aad dooratid, awlaad barakaysan oo culumaaya oo ilaa qiyaamaha adigana kuu soo ducaysa, ilaa qiyaamahana cilmigooga ummaddu ay intifaacsato Ayaa Ilaahay kuu soo dhex marinaya. Lidaalika farjigeenna waxaan ku ilaalinaynaa waa soonka iyo guurka xalaasha. Carabkeennana waxaan ku ilaalinaynaa waa Ilaahay dikrigiisa iyo maaragtaan iyo cibaadada iyo diinta. Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ayaa ii ka damaano qaadaya labadaa daan dhexdooda wixii ahaado carabka iyo labada lugood dhexdooda wixii ahaado farjiga, ayaa labadaa ilaalin buu Nebi Maxamed uu leeyahay. Oon aniguna marka qofka Ilaahay ka xishoonaya waa inuu cawradiisa ilaaliyaa, waa inuu carabkiisa ilaaliyaa, waa inuu araggiisa ilaaliyaa, waa inuu maqalkiisa ilaaliyaa, waa inuu hadalkiisa ilaaliyaa, waa inuu caqligiisa ilaaliyaa. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Qofka aakhira doonkaa buu nebigu leeyahay, ziinada adduunyada uu ka tagaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aakhira doon haddaad tahay, adduunyada ziinadeeda ma jeclaanaysid. Oo nabigeennaa diiday calayhi salaatu wasalaam adduunyada. Inagu adduunyada waan raadinaynaa, walaakiin nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyadu Nebi Maxamed iyada ayaa raadinaysay oo doondoonaysay. Waa loo bandhigay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa soo daadegay calayhi salaam. Nebigu samadu ka maqlay shanqadh. Yaa Jibriil, shanqadhaasi waa maxay? Waa malag buu yidhi, waa malag. Albaab jannadu ay leedahayba, albaab samadu ay leedahaa maanta la furay, albaabkaa maanta ka hor lama furin buu nebigu yidhi Jibriil. Malag baa ka soo degay, malagaasi maanta ka hor allada ma iman buu nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kan malag iyo salaam, waa malag Ilaahay soo diray. Maalinkaa intii ka horraysa malagaasi adduunka cagaha ma soo dhigin. Albaabka samada ku yaallee maalintaa la furayna, maalintaa ka hor albaabkaa lama furin. Malagii baa nebiga salaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, yaa Muxamed, rabbigaabaa salaankaaga sidaa. Rabbulciza waxa uu ku leeyahay laba kala dooro ayaa laga yidhi, laba kala dooro, laba midkood qaado. Ana ajcaluka cabdan rasuula aw malikan rasuula, laba mid kala dooro. Ma waxaa kaa dhignaa buu Rabbigaa ku leeyahay, boqor baan kaa dhignaa, boqor adduunkao dhan la milki siiyey oo nebinimaduna u dheer tahay oo rasuula, mise waxaan kaa dhignaa addoon, addoon Ilaahay oo miskiina oo maalinna cunaaya maalinna qadaaya oo nebi oo rasuula? Labadaa kala doora baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu qaraarkii iyo go'aanka keligii ma qaadane, waxa uu nebigu eegay saaxiibkii Jibriil buu eegay. Saaxiibkii Jibriil buu nebigu sidaa u eegay. Marka Jibriil baa ku yidhi, tawaadac lirabbika yaa Muxamed, yaa Muxamed, Rabbiga maadaamuu kuu bandhigay labadaa arrimood, hee dhul isdhig sameeyo, Rabbiga dhulka isku dhig buuhi, oo bimacnaa ta sarraysaha qaadane, ta hoosayse qaada baa lagu yidhi. Boqortooyada ay nebinimada boqortooyadu ay la socoto ha qaadan weeyaan, ee waxaad qaadataa nebinimada maaragtaane miskiinnimada ku lifaaqsan, labadaa qaada baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi, ayuha almalak, bal cabdan rasuula, waxaan qaatay oon doortay inaan ahaado addoon Ilaahay oo ergadiisii oo rasuulkiisii ah. Ziinada adduunyada nabigeennii baa ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadaan qaadan lahayn maanta, adduunyadaa qalbigeenna ku weynaatay. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tawaaduc baa lagu yihi, Rabbigaa u tawaaduc, oo saaxiibkii Jibriil calayhi salaam ayaa tilmaam cajiiba siiyo ku yidhi, tawaadac lirabbika. Markaa buu nebigu yihi, addoon rasuula ha layga dhigo. Addoon rasuula waa maxay macnaheegu? Waa ka maalinna yidhi waan qadi, oo maalintaa qadan Ilaahay waan weydiisanayaa, maalinna waxaan cuno ayaan helayaa, maalintaa waxaan cuno helana Ilahay baa ku mahadin buu rasuulku yidhi. Aqaladiisa ayuu iman jiray salaada fajar markuu ka baxo waqt alishraaq. Caaisha radia allahu canha buu nabigu u tegi jiray, wax la cuno la quuto aqalka ma yaallaan? Maya ya rasuulallah, ma yaallaan. Markaa buu nabigu yihi haye. Xafsuu u tagaaya, umma almu'miniinay, wax la cuno aqalkaaga maanta ma yaallaan uma haysaa? Maya rasuul Allah, biyo mahayna baad ma yaallo. Markaabuu Umu Salama u tagaayey, wax la cuno ma yaallaan? Maya, ma yaallaan. Markaabuu nabigu odhan jiray, iska badaaya, waaba soomanahay.
Iska badaa, waan soomanahay, khalaas, soonkiisuu iska wadan jiray. Cuntada haddii la siiyana, hadday cajabisana uu cunaayey, hadday cajab gelin weydana uu ka kacayo. Nebigu mana ceebaynayn, dhaliilna kama sheegayn. Waa hadiga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Umma almu'miniin Caaisha radia allahu canha waa tii lahayd, bil baa noo bilatay, haddana bil labaad, haddana bishii saddexaad, waa 60 maalmood iyo 60 habeen ayaana soo maraysay tidhi aqalada Nebi Maxamed beri aan dab la saaray. Umma almu'miniin Caaisha radia allahu canha waxaa la weydiiyey, 60 maalmood iyo 60 habeen haddii dheriga dab aan la saaraynin, oo maxaad quutinayseen ood ku noolaydeen? Waxay tihi, labada madmadow baan cunayna anagu, biyaha iyo timirta. Biyo iyo timir bal cunto ka dhigo, calooshaa ku guban, dab baa kaa bixi. Beri baan moogtahay annagoo khaarijiin oo jamaacadoo lugaynayna, timir baan sidanay. Markaa jamaacadkii waxay yidhahdeen, timirtan wayna cuslaysisee, waana lugayaan jamaacaddu, waan lugaynayna. Markaa Jabuuti dhexdeeda, waddanka dhexdeeda ahayd beri hore. Markaasaan yidhah, timirta han cunno. Mid baa ra'yi soo jeediyo, wuxuu yidhi, bal amiirow, maanta waxaan jarrabaynaa timirta ha ku cashayno oo ha ku quraacanno oo ha ku qadayno oo beri dambana ha ku quraacanno oo bal han eegno. Markaasaan haye, waa yahay, ma isku raacdeen? Ha, waan isku raacnay. Bay waay, cuna timirtii. Markaa waa lagu quraacday, biyaa la cabbaa, waa lagu qadeeyey, haddana biyaa laga dabageeyey. Habeenkii markay gaadha jamaacaddii, nin walba wuxuu yidhi, calooshay ululaysa amiirow, ee raashinka noo kariya. Markaasa xadiiskaasaan xasuusanay. Allahu akbar. 2 bilood ayay timir iyo biyowna cunayeen asxaabta rasuulku. Abaa Hurayra radia allahu canhu, ahlu sufihi, masaajidka nabigeenna deganaa buu ka mid ahaa, ee masaajidka Nebi Maxamed ku ictikaafi jiray, ee nebiga afkiisa wixii ka soo baxa weelayn jiray, ee ummadda cilmiga u reebay buu ka mid ahaa. Dabaq timira nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u yeedhay Fadaala, yidhi, yaa Fadaala, timirtan qaado. Ninkiiba laba timira sibuu nebigu yidhi ragga ahlu sufaha. Waa rag masaajidka nebiga gadaashiisay deganaayeen, magaalada Madiina qareen iyo qaraabana kumay lahayn. Hadiyadda nebiga loo keenu nebigu wax ka siin jiray, sadaqadana iyakaaba la siin jirayba. Abaa Hureyra, allaha raalli ka noqday, wuxuu yidhi, xabad baan markaa ayaan muudmuudsaday muudmuudsaday, xabaddii kalena halkaa guntiga ayaan ku xidhay buu yidhi. Markaa buu nebigu i arkay calayhi salaatu wasalaam. Yaa Abaa Hureyra, buu nebigu igu yidhi, xabadda halkaa maxaad u gelisay, ii sheeg. Wuxuu yidhi, hooyadaybaa aqalka joogto, ayadana xabaddan aan u geynoo quud ha ka dhigatay buu yidhi maanta. Inankana abaar baan sheeganaynaa oo noloshiibaa adkaatay baan leenahay oo shaqala'aan baa laga cabanayaa. War shaqala'aan ma jirte, dhereg baa jira, dhereg, dhereg. Nicmadda intay naga badatay ayaa shukrigii baa yaraaday, shukrigii. Dadka maanta inta dheragu uu dhibaayo iyo inta gaajadu ay dhibaysa caalamka yamaa badan? Ya dheragu inta uu dhibayaa badan. Dhakhtaradaasoo dhan iyo farmasiyada weydiiya, dokteerada waraysta, dadka dokteerada u tegay iska daweeya ee xanuun ka cabanaya, ma dadka fuqarada mise ma dadka maalqabeennada? War dadka xanuunada ka cabanaye maalin walba farmasiga dawo uu ka iibsanaye, ku sii socday, ka soo guraya dawada, ma dadka masaakiinta ee gaajoonaya waddooyinka seexdaba mise waa dadka waxay cunaan intay heleen cuntadii ka badatay? Bal ka jawaabade. Waa dadka dhergey weeyaan. Weliba innaka dhulkeenna weli balaayaynama soo garin, waa nabad qabnaa. Jasiirat Alcarab haddaad tagtaan iyo waddannada Oroba iyo qaaradaha adduunka la leeyahay horoo marayn lagu leeyahay, dadkii waxaa loo sameeyo layidhi, war baabuurta ka dhaadhaco, haddaad caafimaad rabtaana lugeeya, haddaad caafimaad rabtaana cuntada joojiya baa lagu yihi, cuntada yareeya. Reemiiga iyo reemagaalka midkaa caafimaad badan? Sababtee? Sababta maxay tahay? Waa cunto yariya socod badni. Reemagaalka maxay la xanuun bateen? Wuu cunayaa, wuu fadhiisanayaa, gacantii afkii baa kala joogsan waayey. Laxoox buu soo cuni, wuu soo kici, beer buu cuni, wuu ka kici, 11-kana hilibgeel buu cuni, labadana xaafaduu tegi, wixii la kariyey buu cuni, haddana galabta wax cuni, haddana caawa wax cuni, 7 jeer buu wax cuni. War magaal baad noqotay, gaaladaa 7 calood wax ku cuntee. Ummad wax uun cunaysa ka waran sida looda. Tacayush Xayaata tacayush maaha Nebi Maxamed ummadda wuxuu baray. Nebigu saxaabadiisa wuxuu baray xayaatu lmujaahada. Waxa uu nebigu saxaabadiisa ku tarbiyadeeyey cunto yaraan, in cuntada la yareeyo, in cibaadada la badiyo, in taacadda la kordhiyo, in Ilaahay loo dhowaado, in adduunku uu yahay meel dadka bini aadamka dagaysa oo adduunka raaxa aynan oolin. Isagiibaa iska diiday adduunyadii oo yidhi may, anuu waxaan qaatay inaan ahaado addoon rasuul ah. Addoon rasuulu nebigu noqday inuu qaato calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu isagii loo bandhigay uu qaatay, uu khiyaarkaa nebigu qaatay, ayaa nebigu sal alla alay slam reerihiisiina waa u bandhigay nebigu, xaasaskiisiibuu u bandhigay. Markii Madiine loo soo hijrooday ee dhaqaalihii islaamku uu kobcay, ayaa xaasaskii nebigu waxay ku guuxguuxeen oy ku yar dhexdooda hadal qaadeen in masaariifuu nebigu u sameeyo oo reer walba biil meel loo saaro. Ila waa la jihaadayey, xoolaa la soo helayey, xoolihii buu nebigu saxaabada u qaybinayey. Markaasay arkeen dhaqaalihii oo kobcaya iyo saxaabadii oo maaragtaan adduunyadoodii ay biirayso. Markaasay yidhahdeen dumarkii nebigu dhexdooday tashadeen, nebigu hadday tolo biil ha noo sameeyo. Nebiga waa loo waxyoodo, waxaa lagu yidhi dumarkaagii adduunyaa soo gashee ka hijro baa lagu yidhi, ka hijro. Markaasuu ka hijrooday nebigu sala allahu alay wasalam reerihiisii. Magaaladii Madiina waxaa gaadhay war cajiiba oo la leeyahay nebigu xaasaskiisii uu furayba. Abibakrin Isidiiq ayaa u tegay inantiisa Caaisha, aabba nebigu wuu ku furay? Maya, ima furin. De waa maxay waxaanaan maqlay? Waxay tihi nama furine, laakiin uu naga hijrooday nebigu oo bil hareeraheed nooma iman, nagama soo ag wareegin. Meelahaasuu nebigu iska seexdaa calayhi salaatu wasalaam, masaajidka iyo meelahaabuu iska gogladaayu iska seexdaayo nalama hadlo. Haddana Cumar baa socday, Xafsuu u tego yidhi ma lagu furay? Maya, layma furin. Xaasaskiisa nebigu cid ma furay? Maya, ma furin. Maxaa dhacay, ii sheeg haddana. Waxay tidhi adduunyaan hadal qaadnayoo uu naga hijrooday nebigu. Markaas arrintii baa nebiga markaa gaadhay. Markaa buu nebigu xaasaskiisi u yeedhay. Haddaba markay soo degeen aayaadkan ku yaalla suuratu Axzaab, aayaatu takhyiir, ila isagiina kala dooraa laga yidhi, xaasaskii Nebi Maxamedna waxaa la leeyahay ayakuna ha kala doortaan Ilaahay iyo rasuulkii aakhirada oo dhinaca iyo adduunyadii zinadeeda oo dhinaca ha qaataan, labadaa mid ha kala doortaan. Markaa buu nebigu ka bilaabay Caaisha radia allaahu canha. Caaisha waatee? Waatuu nebigu xaasaskiisa ugu jeclaa. Markaa buu nebigu Caaisha u yeedhay, Caaisha kaalay buu yidhi, soo fadhiiso. Aayaadkanaa dusheeda ku soo degay, aayaadkaasina ininkay nagu socdaan, ininka aswaaj annabiy sala allahu calayhi wasalam radia allahu canhunna. Markaasaa lagu yidhi waxaad kala dooranaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhira jannada oo dhinaca iyo adduunyada iyo zinadeeda oo dhinaca, labadaa kala dooro. Haddaad adduunyadii zinadeeda aad dooratinna waan ku furayaa, si fiicanna waan kuu furayaa, xuquuq waxaad igu lahaydna waan ku siinayaa, adduunyadaadana waa lagu furayaa. Markaa buu nebigu ku yidhi weliba inan yar baa tahe, go'aan qaadashada ha ku degdegine, aabbaha Abubakarin Sidiiq iyo hooyada u tago, arrinkaas waa arrin culus weeyaane, keligaa go'aanka ha iska qaadanino, ha ku boodine, orodoo aabbaha ka talageli buu nebigu ku yidhi. Markaabay tidhi yaa rasuul Allah, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro ayaan kala tashanayaa bay tidhi aabbahay, haddaan go'aankayga qaatay, waana kuu sheegayaa ee go'aankayga cidna ha iga sheegin, Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhiro ayaan qaatay, maanta intii ka dambaysana adduunyo dambe kugu hadal qaadi maayo bay ku tidhi. Markaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam xaasaskiisiibuu mid mid ugu tegey, uu u bandhigay sidii isaga malagu ugu bandhigay ayuu nebigu xaasaskiisiina ugu bandhigay. Mid walba waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisii aakhirada ayaan qaadanay, Ilaahay rasuulkiisii aakhirada ayaan qaadanay. Dabeedna maalintaa intay ka dambaysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu wax cunana way la cunayeen, hadduu gaajoodana way la gaajoonayeen, hadduu gaajo ku agseexdana way iska agseexanayeen, hadduu wax gacanta geliyena gacanta way la gelinayeen. Waa nebi awood wuxuu Ilaahay geliyey. Hadduu nebigu yidhahdo Ilaahu dhagaxan dahab ka dhig, Ilaahay dahabka waa ka dhigi karaa. Gacantiisaa baraka lahayd.
Bashiir binu Caqraba radia allaahu canhu, saxaabiga la odhan jiray, isagoo yar buu ka sheekeeyey fii saxiix Albukhaari. Aabbahay khaswadii buu u baxay jihaad, mujaahidiintii buu raacay buu yidhi. Markaasaan magaalada Madiina duleedkeygii baan istaagay. Markay ciidanku ay soo noqdeen, aabbahay baan ciidankii ka dhex waayey buu yidhi. Markaasaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan is hortaaga, yaa Rasuul Allah, aabbahay mee? Waa kii ciidanka raacay, maxaa ka reebay? Markaabuu nabigu iga jeestay. Markaabaan xagga kale istaagon ku idhi, yaa Rasuulallah, aabbahay ciidankan ula socdaa, maxaa ka reebay? Markaasaan arkay nebiga indhihiisa oo ilintu ay ka qubanayso. Markaasaan gartay aabbahay inuu shahiiday. Markaabuu nebigu kor ii qaado, wuxuu igu yidhi, yaa Bashiir, maanta laga bilaabaa miyaad raalli ku ahayn inuu Nebi Maxamedna kuu noqdo aabbaha oo kale, Caaishana ay ku noqoto hooyo? Markaasaan idhi, radiitu yaa Rasuul Allah, raalli baan noqday, raalli. Markaasaan idhi, nebi Allow, carab jabaqaan leehe, Ilaahay ii weydiiye carabkaa jabaqadale Ilaahay inuu iga qaado. Markaabuu nebiguna soo saaray carabkaaga, waa ugu tufay nebigu sala allahu calayh wasalam. Carab jabaqadii maalintiibaa ugu dambaysay. Madaxiibuu nebigu gacanta u saaray, ilaa adoon buu ahaa, ma og tahay. Saxaabigaas isagaa ka sheekayn doona. 90 jir buu gaadhay daadiisu, timahoo dhan baa caddaaday baa la yidhi, walaakiin meeshii nebigu gacanta uu saaray bar madow bay noqotay baa la yidhi, timihii waa madowgoodii. Nebiga karaamadda Ilaahay uu siiyey ee jirkiisa mucjizaadka Ilaahay uu ka daahiriyey, uu karayay nebigu inuu yidhaahdo, Ilaahow, reerahaygu gaajooni maayaane diintaadaan ka shaqeeyaaye, dhagaxda dahab iga dhig, uu karaayey. Laakiin Nebi Maxamed waxaa la yidhi kala dooro adduunyada oo dhinaca iyo maaragtaana iyo diin boqortooyo iyo risaalad oo dhinaca iyo addoon inaad noqoto miskiina oo nebiga kala dooro. Deedna nebigu wuxuu qaatay inuu noqdo addoon rasuula inuu qaato. Dariiqaa buu nebigu innaka inoo jeexay. Marka adduunyada ha ka shaqaysan laguma leh, laakiin ha jeclaan baa lagu leeyahay. Adduunyada inagu dadkeennu ina way ka shaqaysataayoo way ku mashquushay, ina adduunye ma hayso, laakiin adduunyada way jeceshahay. Waxaanan haynin haddaad jeclaata ka warran, soo waalima. Saxaabada rasuulka kuwii adduunyada haystay ayaa jeclaan waaya adduunyada. Kuwii adduunyada haystay may jeclaan, daacadda Ilahay bay u isticmaalayn adduunyadooda. Ninbaa u yimiday, nin buu u yimiday ansaariya, waa nin ansaariya, nin ansaariya u yimiday. Qisaduna waxay ku taallaa kitaabu Imaam Axmed masnadkiisa. Wuxuu uhi, beertayda geed timira oo beertaada ku yaallaan u baahanay inaan ku tallaalee, beertiisaa midha fiicnayd ee geed timira walaalisii. Markaa bur ku siin maayo, geed iigu bedel, geed midhaha beertayda ku yaalla kuugu bedeli maayo buuhi, iska soco. Ninkii baa nebiga u sheegay sala allahu calayh wasalam, walaalkay baan halkeedoo timira weydiisto uu isiini waayee, nebi Allow adigu ii weydii. Markaa buu nebigu ninkii u yeedhay reer Madiina. Wuxuu ihi, nebigaa ku yidhi, waryaa, geed timiroo beertaada ku yaalla oo xagga beerta hebel xiga. Markaa buu nebigu yidhi, sii. Markaa buu, yaa Rasuul Allah, maya, ku siin maayo. Markaasuu nebigu ku yidhi, bicniihi binakhlatin fi ljanna, geed timira oo jannada ku yaalla, beer timiroo jannada ku taalla haddana ku bedilo. Markaa buu ku bedelan maayo. Uu iska aamusay markaa nebigu sal alla alay slam. Abu Daxdax radia allaahu canhu oo meesha fadhiyey oo arrinkaa la socdoo maqlaayey ayaa ninkii iyuu u tago, wuxuu ku yidhi, wanigoo geed timiroo beertaada ku yaallaan u baahanahe, beertayda timirta intay la eg tahay oo dhan maygaga wada bedelan geedkaas? Inta beerteedu ay tahay oo dhan geed timiroo beertaada ku yaalla ma ku bedelan? War maad igu ciyaaraysaa? Wallahi inan kugu ciyaarayn ee ma igu bedeli? Hawan kugu bedeli. Kaale beertaydii la wareeg. Geed timiroo beertaada ku yaalla oo xagga walaalkay beertiisa xiga iigu bedel. Waa hagaagi, qaado, adiguna kaale beertii la soo wareeg. Abudaxdax uu soo socday, islaantiisii iyo ubadkiisii oo beerta dhex jooga oo weliba aqalkuu deganaano uga dhisan yahay ayuu u qayliyo. Wuxuu ku yidhi, Ummu Daxdaaxayn, beertan Ilaahay baan xaggiisa u xawilanay, aakhiradaan u xawilanee, ka soo dhex baxo, ciyaalka ka soo saar. Markaabay ku tiri iyadiina.
Xawaaladda beerta aakhiro aad noogu xawishay, wallaahi waad ka macaashay bay ku tidhi. Dukaankaaga haddaad tidhahda, islaantaada ku tidhahda, dukaankii yaraa ee masaariifta aan inooga qaadayay baan maskiidka ku wareejiyey, may kaa yeelaysaa? Tolkaabay kuugu yeedhaya koran u waashay xidhxidha. Dadku beriga rag iyo haween isku aragti bay ahaayeen, dad meel keliya u jeeda bay ahaayeen. Dadkaas ma kala jeedin, ma kala socon, way wada socdeen. Halka Nebi Maxamed u jeeday saxaabadu u jeedeen, halka saxaabigu u jeedo ayay islaantii ilmuhuna u jeedeen. Markaabay tidhi, waad ka macaashtay bay ku tiri, maanta tijaaradda Ilaahay adigaydii dhex martay waad ka macaashtay. Markaasuu Abudaxdaax nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa Rasuul Allah, geedkii timirta ahaa ee hebel aad u doonaysay waan keenee, geedkii timirtii ninkii uu iska diiday ee jannada ku yaallay ii ballanqaad. Markaabuu nebigu ku yidhi, kam min cidqin raddaaxin liabi daxdaaxin fi ljanna. Imisaa Ilaahay u diyaariyey geedo timira oo intay midhihii bislaadeen ay noqdeen booshaamo ay noqdeen oo jannada ku yaalla ayaa Ilaahay Abudaxdaax u diyaariyey buu rasuulku yidhi. Geed timira oo jannada ku yaalla ninka loo ballan qaaday, ma dhici karta isagu naar inuu galo? Yaa may isagu jannuu galayaa, waayo ninka geed timira loo ballan qaaday bimacnaa isagu waa ahlaljanno. Markaa saxaabadu waxay ahaayeen indheergaratay ahaayeen. War maxay ahaayeen? Indheergarad. Innaku indheergarad maxaa u taqaanaan? Kuwa hay-adaha la shaqeeya indheergarad, iyo kuwa salaadna aan tukanaya siyaasadda ka hadla, siyaasadda taariku salaa, maqaaciduu fadhiisan habeen iyo maalin, waxaan loo dirin buu ka sheekayn, wixii dantiisa ahaydna u iloobay. Kaabay Soomaalidu u taqaanaa khabiir indheergarada. Indheergarad waa ninka naftiisa yaqaana. Waxa naftaada u wanaagsan waa inaad garataa, waxa rabbiga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa reerkaaga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa dadkaaga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa dalkaaga u wanaagsan waa inaad garataa. Hantida dal uu leeyahay, hantida ugu wanaagsana dal uu leeyahay waa dadkiisa. Indheergaradku waa ninka dadkiisa wanaajiya oo dadkiisa ka shaqeeya. Indheergarad waa ninka dadka islaaxooga ka shaqeeya, waa ninka diinta ummadda baraya, waa macallinka qur-aanka dadka baraya, waa daaciga ummadda dhex socda, waa caalimka rabbaaniga ee maskiidka dhex fadhiya ee ummadda Ilaahay ku xidhaya, waa daaciga mutajawilka ee jawlaynaya ee tuulo tuulo miiga intuu reereer u dul tago dadka Ilaahay ku xidhaya. Kaasaa indheergarada, kaasaa mustaqbalka waddankiisa iyo mustaqbalka mujtamaciisa dhisayo ka shaqaynaya. Allah inoo dambe dhaaf. Salaaddii cishaay baa la galay, masaajidiinuna waa isku dhowdaho, eedaankiina waan maqlaynay, salaadiina waa la galay. Inuu diinta iyo dacwadda iyo khayrka ka shaqeeya u diyaar hadal murtidii insha Allah dhahada inaad naftaada islaaxisaa. Indheergaradku waa ninka naftiisa waxay ku islaaxaysa yaqaanaa. Indheergarduhu waxa weeyaan waa ninka reerkiisa, qoyskiisa diinta iyo akhlaaqda wanaagsan ku tarbiyadeeya. Indheergaradku waxa weeyaan waa ninka mujtamaciisa, dadka dalkiisa ku nool Ilaahay rasuulkiisa ku soo xidhaya ee dadka hagaajinaya, kaasaa indheergarada. Saxaabadu markaa indheergarad bay haayeen, aakhiraday ku xisaabtamayeene adduunyada maba arkaynba. Adduunyada waxay u arkayeen inay tahay maaragtaane ku meelgaadh, meel aakhirada daarteeda laga sii dhisanayo ku arkayeen. Marka insha Allahu tacaala kuwa diintooda qabsada ee diintooda ka shaqeeya ee dacwadda iyo khayrka ummadda ugu yeedha ee naftoodana islaaxiya Allah inaga dhigo insha Allah. Soo diyaar ma nihin? Allah inagu anfaco. Haddii laynaga dalba diinta inaan waqtiga dhaqaala ku bixinana, soo diyaar ma nihin? Waida stunfirtum fanfiruu, nabigeennaa yidhi haddii laynaga dalbo inaad diinta u baxdaan buu nabigu yidhi, war diinta u baxa. Markaysa soo diyaariya insha Allah. Habeen dambena jimce waa markaska, kulankii diineed baa markaska ka jira, ka soo qayb gala insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Dad badan oo walaalaheenoo ducadoon ayaa jiray, qof alli qofkii kurbaysan kurbada Allaha ka qaado, dhallinyarada guurdoonkana guur xalaala Allaha siiyo.
Gabdhaha guurdoonkaana wiilal wanaagsan oo diin iyo dabeecad wanaagsan Allah ku hagaajiyo. Maciishadan cidhiidhiga Allah inooga saaro. Muslimiinta quluubtoodana Allaha mideeyo. Muwaafiqiin midnimana Allah ina siiyo. Shaqaale diinadoo la aqbala Allah inaga dhigo. Waalidiinteena wixii dhintay xaq nagula Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.